Waxaan aad iyo aad insha Allah u ballan qaadaya, haddii Allah awoodda la idmo, meelihii ay joogeen oo uu taliyahayga ciidanka xoogga dalka uu geeyey inaan annagoo gacmaha haysaysanna oo si wada jira oo hal fara ah aanu ka sii ambaqaadi doonno, haddii Allah awoodda la idmo.
Anigoo dareensan inay tahay mas-uuliyad weyn oo aad u ballaaran, waxaan hortiinna iyo horta Ilaahay hortii ku ballanqaadayaa in waajibka dastuuriga ah, waddaniga ah ee la ii dhiibay aan u guto sida ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Waa mas-uuliyad runtii qofka qaada iyo qof kasta ee damiir dadnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid ciidannimo ay ku jirto uu dareemi kariyo. Waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad runtii ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, qof walba oo Soomaaliya meesha ay joogto inay ku saamayso kana dareento. Sidaas daraaddeed waxaa nagala sugayaa guud ahaanteen, annagoo kaashanaynaa wasaaraddeena gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee darajada uu doonyo ha lahaado, gacmaha is heesta, dhammaan caqabadahana hor yaalla, ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, inaan si wada jir ah, midnimo ah, qalbi ah aan uga gudbi doono Ilahay idankiisa.
Waxaan inagula dardaarmaynaa ama wasaarad ahaan inaga sugaynaa ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay sugayaan hawsha socota ee ah in ciidanka reform lagu sameeyo oo la ogaado muxuu ahaa askari walba goobta uu ku sugan yahay iyo tirada ciidankeenna rasmiga ee aan haysano. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a, waxay ku mahmaadaa Soomaalidu, "Col hortii hub samayso, reer hortiina xoolo dhaqo." Intaananu colka gelin ee aanu dalka xoray, haddii aananu haysanin ama aananu ogeyn askari kasta goobta uu ku sugan yahay iyo tirada ciidanka aan haysano, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa wixii hore u soo jiray inuu jidkeeda kusii soconno.